Inuu si nabada oo wanaagsan gobolka Sool oo dhan iyo bulshada ku dhaqan inuu soo xerogeliyo oo dalkoodii dadkoodii kusoo noqdaan, laakiin kamaanaan filayn inuu qaladyada sida cadaawaddu ku dheehan tahay, arxandarrada ah ee u bahalnimada ah u dhaqmaya inuu damaanad.
Waa Faratoon oo looga yeeray xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa kadib marka lagu eedeeyey in uu fakiyey wiil dhalinyaro ah oo ay qabsadeen naflacaariga SNM, islamarkaana ay doonayeen in ay u haystaan in uu yahay maxbuus toos ah oo naflacaariga SNM u xiran. Wiilkan dhalinyarada ah oo kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa waxa uu kasoo kici timay magaalada Jigjiga. Waxaa laga sii daayay jeelka magaalada Wajaale oo naflacaariga SNM ay ku xirtay, balse markii ay u caddaatay in uu yahay nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa waxa ay qaateen go'aan ah in ay bulshadooda ka jeediyaan indhaha. Dhalinyaro badan oo beesha Isaaqa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sii deynta ninkan dhalinyarada ah iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee uu wajahayo, waxayna u muuqdaan in qaabka loo sii daayay ay si weyn uga caraysan yihiin. Naflacaariga SNM ayaa arrintan waxa ay ku qasabtay in ay markan u leexiyaan kiiska dhanka Faratoon. Dhalinyaro badan oo isku soo baxay oo Hargeysa si toosa mudaharaad kooban goor dhoweed uga dhigay ayaa waxa ay dalbadeen in gebi ahaanba xilka laga qaado xubnaha Wajaale ammaanka qaabilsan, kuwa qaabilsan socdaalka iyo sidoo kale dhammaanba saraakiisha kala duwan iyo mas'uuliyiinta magaaladaas. Sababtana waxay ku sheegeen in la sii daayay ninkan dhalinyarada ah oo kasoo hadlay dhankaas iyo marka la fiiriyo magaalada Jigjiga. Arrintan ayaase waxa ay uga jawaabeen in ay kiiska meel kale u leexiyaan. Kiis iska waalkooda ayaana waxa uu marayaa oo gaaray heerkii ugu sarreeyay. Naflacaariga ayaa hadda waxa ay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa uga yeereen ninka la yiraahdo Faratoon oo ka mid ah ama ah gudoomiyaha golaha wakiilada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninkan lagu magacaabo Faratoon ayaana waxa ay ku eedeynayaan in wiilkan isagu uu dabiintay, dabiinnimadiisa ay ku sii daayeen, islamarkaana uu ka cararay Wajaale oo tegay Jigjiga oo ah meel aan laga soo qaban karin. Xubnahan ammaanka qaabilsan ee dhankaas iyo magaalada Wajaale waxa ay sheegeen in ninkan dhalinyarada ay ku sii daayeen damaanad ah 24 saac oo baaritaano lagu sameynayo, Faratoonna uu damiintay. Balse waxay sheegeen markii damaanadaas lagu sii daayeyba in uu baxsaday oo ugu dambeyn uu saacada kadib ka soo hadlay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas ayaana waxay si toosa u qasabtay in dhinacyadu ay qaataan go'aano cadcad, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ah in ninkan ay si toosa u beegsadaan. Faratoon, odaygan cirada leh ee weli horgalka ah, ayaa hadda waxaa looga yeeray dhankaas iyo magaalada Hargeysa xabsigeeda, waxaana su'aalo la filayaa in laga weydiiyo wiilkan iyo arrimihiisa. Odayga Faratoona xubno ka mid ah kuwa ehelkiisa ayaa u soo jeediyey in uusan u dhaqaaqin xabsiga, balse waxaa loo arkaa in uu yahay nin aan lahayn wax awood ah oo uu kaga hortago dhibaatada gaarka ah ee loo geysanayo, sidoo kalena aan diidi karin su'aalaha kala duwan ee naflacaariga SNM ay weydiinayaan. Su'aalahan ayaana waxay yihiin kuwo marnaba aan loo hayn wax jawaaba oo noqonaya kuwo si toos ah bannaanka usoo dhigaya in fashil, ceb iyo sidoo kale guuldarro ay dul hoganayso ninka lagu magacaabo Faratoon. Qaar ka mid ah dhalinyarada isugu soo baxay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si toos ah u wadeen islamarkaana usoo bandhigayeen dareenkooda, waxayna qaybtood ku qaylinayeen hadallo iyo ereyo xanaf leh oo u muuqda in si walba ay u saameynayaan dhinacyadan kala duwan ee naflacaariga SNM iyo sidoo kale xubnaha saameynta ku leh. Naflacaariga ayaa waxay qaateen tallaabooyin iyo go'aano iyo qorshayaal gaar ah oo ay doonayaan in haddana ninkan ay kusoo jeediyaan. Ereyada xanafta leh ee kadib marka Faratoon loo saaray arrintan ay dhalinyaradan ku qaylinayeen ayaa waxaa ka mid ahaa inay dalbanayeen in Faratoonba uu yahay nin aan dan ka lahayn dadkooda la leynayo, waxayna ku celcelinayeen: maxaan u fiirsanaynaa Faratoon, ina Koore iyo sidoo kale Indho Indho, soo in aan qaarajinno maaha.
Soo in aan gebi ahaanba nolosha dhaafino ma aha? Soo inaan ugu aarno Faysal Cabdi Bootaan ma aha? Dhammaanba arrimahaas iyo qayladhaantaas isdaba joogga ah waxay u muuqatay in ay tahay mid dhinacyadan ay si gaara ugaga faa'iidaysanayaan qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubno ka tirsan kuwa cadiifaddu ay buuxisay ee beesha Isaaq, taasoo muujinaysay in dhinacyadan aysan jirin wax badan oo laga fili karo, islamarkaana ay ka dhigaysay in xaaladdu ay tahay mid faraha ka sii baxaysa. Naflacaariga SNM ayaa marba mar ka dambeysa waxa ay qaadanayaan tallaabooyin, go'aano iyo qorshayaal cadcad oo ay doonayaan in ay gebi ahaanba meesha kaga saaraan wax walba oo rabitaanka deegaanadaas. Marka la fiiriyo, beesha Isaaq ayaa hadda qalinka ku duugaysay rabitaanka deegaankan iyo sidoo kale inay helaan wax walba oo dadka deegaankan ah ay danaynayaan. Arrimahaas ayaana ahaa kuwo mar walba saameyn ku yeelanaya xaaladaha iyo sidoo kale qaabka ay wax wajahayaan. Caawa ninkii Faratoon ahaa xabsiga ayaa su'aalo lagu weydiinayaa, waxaana lagaba yaabaa in uu ku hoydo halkaas. Sidoo kale Ina Koore iyo Indho Indho ayaa waxa ay si weyn uga cabsi qabaan in lagu weeraro guryahooda, waxaana xogo hoose oo aan helnay ay sheegayaan in labada ninba ay caawa ka maqan yihiin guryahooda. Indho Indho waxa uu caawa ku hooyanayaa guriga xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee nidaamkan, halka ninka lagu magacaabo Ina Koorana uu iska dhiibay madaxtooyada Muuse Biixi oo si cad uu sheegay inaysan jirin wax dambe oo uu sugo iyo sidoo kale go'aan dambe oo uu fili karo. Indho Indho, Ina Koore iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Faratoon ayaana waxaa dul hoganaya calaamatu su'aal weyn oo la xiriira badqabkooda, noloshooda iyo sidoo kale qaabka guryahooda iyo ehelkooda joogaba ay u badbaadi doonaan. Arrintaas oo si weyn saameyn ugu yeelanaysa. Waxyaabaha ka dambeeyey arrimahan ee caddaynaya waxaa ka mid ah in ninka lagu magacaabay Ina Koore waayahanba uu Hargeysa isaga qaxayay, inta badan waqtigiisa waxa uu ku qaadanayay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka. Sidoo kale caruurtiisa ayuu ka kaxeeyey magaalada Hargeysa, waxaana isaga ugu run yahay caawa kuwa ku dhibaataysan gudaha magaalada Hargeysa, maadaama isagu hadda uu madaxtooyada joogo aan la weerari karin, sidoo kalena uuba caruurtiisa horey uga kaxaystay. Ninka ugu dhibka badan caawa waa Faratoon oo gurigiisa dad badan oo ehelkiisa iyo qaar ka mid ah caruurtiisu ay joogaan, islamarkaana xabsi looga yeeray. Indho Indho isaga caruurtiisa waxba kama gelin, waa oday ay darooga dilootay, wuxuuna doonayaa in uu ku badbaado guriga mid ka mid ah xildhibaanada Isaaq ee magaalada Hargeysa. Waxaase laga cabsi qabaa in gurigiisa la weeraro. Sidoo kale waxaa si weyn looga cabsi qabaa in xitaa guriga xildhibaankan lagu weeraro oo la isla burburiyo isaga iyo gurigaba. Dhammaan dhibaatooyinkaas waxay dul hoganayaan horgallada arxanka daran ee muddo 9 bilood ah oo dadkooda iyo deegaankooda ay dagaal ku jireen, oo 8 bilood oo ka mid ah iyaga la duqeynayay, aan marnaba wax wanaaga ka soo yeerin afkooda, islamarkaana si toos ah ugu muuqday inay yihiin kuwo xaaladda ka sii dayrinaya oo sii xumeynaya. Naflacaariga SNM si walba ayay arrintan ee u sii jebinaysaa siyaasadooda iyo maangalnimada in wax lala wadaago, taas oo muujinaysa inaysan jirin wax badan oo laga sugi kara naflacaarigan, tallaabooyinkooduna ay inta badan iska yihiin ceeb, fadeexo iyo sidoo kale guuldarro toosa. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo guuldarrooyinka naflacaariga SNM.